Maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo kadib salaadii ciidda khudbad ka jeediyey waxa uu ku soo qaatay ammaanka iyo arrimihii dhuxusha.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda islaamka meesha isugu timi, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay inaga aqbalo ciidka ciidkiisa inuu nabadgelyo inagu gaarsiiyo iyo naxariis nicmana inagu gaarsiiyo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Badin mayno khudabka, waxaan i taabanayaa dhinaca nabadgelyada in qof waliba askari ka noqdo oo aynu waxaynu ku noolnahay waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayana waxba jiri maayaan. Taa waa lagu boorinayaa reer Ceerigaabo dhammaantiin. Tan labaad, waxaa ogtihiin in dowladdu tallaabo culus ka qaaday ciidamadeedii iyo maamulkeediiba dhuxusha. Dhuxushii waxaa laga salgelaayahay oo looga taaglayahay waa shacbiga weeye. Arrintaa dhibaato culus baa ka iman doonta. In badan baa loo digay oo dadka lala hadlay, dadkii dhag u dhigi maayo, weli halkoodii bay ka wadaan, si dad badan baa caadaystay. Arrintaa waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka, laakiin waxaan caddaynayaa in arrintaa dowladdu aada iyo aada ugu dadaashay, weliba intii loo yimi guddoomiyaha cusub ee gobolku, Ilaahay khayra siiye, tallaabada inuu inala hirgeliyo oo dhulkeenna inala badbaadiyo oo wax ka qabto ayuu u guntaday ilaa iyo ka soo dhameeyey madaxtooyada. Runtii waan ku ammaanayaa, Ilaahayna ka abaalmariyo waan leeyahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye ummaddeennii baa looga taaglayahay. Waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka wixii laga yeelayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Axmed Ilsar, sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.